Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ka hadlay soo dhoweyntii wafdigii soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay:
Waxaan idiinga mahad celinayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, si aad u soo ajiibteen iyo si aad u soo dhoweyseen. Waa idiinga mahad celinayaa. Ilaaha mahadle. Madaxweyneha iyo wafdigiisa, madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, Hiiraan ku soo dhowow, caasimadiisa ku soo dhowow, asigoo nabada ku soo dhowow, beelihiisoo nabada ku soo dhowow, ciidankiisoo nabada ku soo dhowow. Wax kasta oo khilaafa oo Hiiraan ka jira, wixii aan ka qaban karnana waa ka qabannay, waxaan dhimanna inaan ka qaban doonaan rajaynayaa haddii Alla idmo. Waxaan kuu soo dhawaynaynaa si diiran, waxaan kuu soo dhawaynaynaa qalbi furan, waxaan kuu soo dhawaynaynaa inaan joogno meeshii maaragtay meeshaan u soconnay inay noo muuqato, meeshaan u soconnaa noo muuqato.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jelle oo dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay:
Waan idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan ee noo soo dhaweyseen. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan wada shaqayn doono, in wada xisaabtan dhab ah insha Allah bilaaban doono. Wafdigeena uu madaxweynaha qaaliga uu hogaaminayo. Ugu horeyn beri waxaa jiro wafdi culus oo maaragtay ka socdo safaaradaha, hay'adaha kala duwan, kaas oo ujeedadiisu uu yahay in looga hadli doono peace and security. Insha Allah waxaan rajayn doonaa insha Allah in howlgaladii socday in la xoojin doono, dhammaan la samayn doono ciidanka regional security-ga oo Hirshabelle yeelan doono. Wixii kale oo qorshe ah waxaan uga hadli doonaa si gooni gooni ah.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Runtii maanta farxad weynay ii tahay inaan halkaan imaado. Waxaan aad uga faraxsanahay oo runtii aan aad aan u qiraayaa dareenka iyo shucuurta iyo rajada iyo rabitaanka dadku inay wax badan iska bedeleen. Waxaan rabaa haddaan ku bilaabo arrinta maamulka. Arrinta maamulka, qofkaan run sheegin beenaa u laaban. Haddii liiqliiqata laga gudbi waayo, muxuu halkan ka qabanaa? Haddii deefow la tegi waayo, muxuu halkan ka qabanaa? Haddii qashinka magaalada laga qaadi waayo, muxuu ka qabanaa? Guddoomiyaha iyo maamulka haddaa rabtaan la shaqeeya. Annagu inaan guddoomiye ka qaadno oo aan guddoomiye kale u dhiibno, waxaan ka faa'iidaynaa ma jiraan. Adinka waayo waxa kana qaadaayo kuna haynaayo. Mar raba inaan gadaal aan u noqdo. Waa ogsoon tihiin waxa magaaladan ka dhacay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.